Salaamu calaykum saaxiib baa soo dhawaada galabta maxkamad sporta caalamka macka cusub. Sol Campbell, daaficii hore Arsenal, ayaa u diray ciyaartoyda Arsenal dhiirigelin iyo baaq iyo inuu xitaa ku sartamayo hadday final tagaan. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Liverpool macalinkeeda iyo kabtankooda ayaa sameynayaan isbuucan taariikh aan hor looga sameynin Premier League. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Chelsea ayaa la dhahay ma u soo baxayso Champions League, waa Boy Morson. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa isla Blue ayaa diris haatan Joao Felix. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa maxaa ka cusub kooxaha Real Madrid, walaa Barcelona, walaa United, walaa City. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ila share-ta. Maanta waxaa hadlay Sol Campbell, waa daaficii hore ee naadiga Arsenal. Wuxuu leeyahay Arsenal, wuxuu leeyahay waxay sameynayaan isbuuc leeyahay historic aad weyn. Wuxuu leeyahay waxay yihiin kuwa naga fiican kuweena finaalka tagay 26kii, laakiin wuxuu leeyahay keliya, wuxuu leeyahay waxa ugu duwnayn in anaga haysanay Henry. Wuxuu leeyahay laakiin waxay yihiin gebi ahaantoodba inta kale, wuxuu leeyahay kuwa naga fiican. Wuxuu leeyahay Henry wuxuu ahaa historiga xidigii ugu fiicnaa ee soo maro ajaniba Premier League. Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa kii ugu fiicnaa ee soo maro Arsenal, laakiin wuxuu leeyahay inta kale, wuxuu leeyahay waxay yihiin kuwa naga fiican. Been maahan, maxaa yeele Arsenal ma soo marin Saliiba iyo Gabriel ma soo marin. Arsenal ma soo marin Rice-ka raacashada badan ee haatan ciyaarayo, ma soo marin Bukayaha dheemanka oo la yidhaahdo waa Messiga, waa GOAT-ka imarta waxaa ma soo marin. Wuxuu leeyahay marka, wuxuu leeyahay waa hubaa hadday tagaan finaalka waxaan ballan qaadayaa inaan ku shartami doono inay Arsenal qaadayso Champions League. Wuxuu leeyahay wayna soo haraysaa, Arsenal ma qaadin Champions League keliya. Wuxuu leeyahay Arsenal, wuxuu leeyahay haatan waxay haystaan cayaartooy quality uu leeyahay, qiyaas uu leeyahay waxay ahaayeen kuwa galay dhaawacyo 2 bil, 3 bil, 4 bil seasonka oo saddex ciyaartooya. Wuxuu leeyahay weli waxay yihiin kuwa taagan semifinalka Champions League. Wuxuu leeyahay miyaysan ahayn kuwa naga fiican anaga? Wuxuu leeyahay haa dabcan. Wuxuu leeyahay anaga waxaan qaadanay rooso. Wuxuu leeyahay waxaa yeelanay gool, waan loo, wuxuu leeyahay waan la barajeeyey, waan loo labeeyey, laakiin ayaga wuxuu leeyahay ayagoo rooso qaataan ayay ciyaaraan still. Wuxuu leeyahay waxay leeyihiin bandhig heer sarataa uu leeyahay oo annaga xilligeeni aan lahayn. Still marka wuxuu leeyahay waan hubaa keliya anaga waxaan haysanay kii ugu fiicnaa ee soo maro Arsenal iyo kii ugu fiicnaa soo maro Premier League. Wuxuu leeyahay waan ku shartamayaa hadday finaalka istaagaan in aan ku shartami doono inay Arsenal qaadayso Champions League. Kan ha soo hara bis, Manchester ha qaaday, Liverpool way qaaday, City ha qaaday, Blue waa qaaday. Wuxuu leeyahay waa lasoo afjarayaa oo wuxuu leeyahay Gunners waxay qaadaysaa Champions League. Waa halka nabar ee ku taagan Arsenal. Wuxuu leeyahay hubaashi, wuxuu leeyahay waxay yihiin cayaartooy quality uu leeyahay, waxay haystaan macallin smart uu leeyahay, jecel guusha siiyuu leeyahay, hab kasta micnaha wuxuu leeyahay ay ku guulaysan karaan farta saara uu leeyahay. Waxay yihiin uu leeyahay ilmo wada da'yar, u caaboon, u gaajaysan inay guulaystaan oo keliya. Been maahan, raggii soo reeba cadcadka PSG ma u daahayaan. Wuxuu leeyahay waa aaminsanahay, wuxuu leeyahay way qaadi karaan, way soo bixi karaan. Dhinaca kaleeto Thierry Henry waa xidig hore Arsenal ayaa haatan waxaa leeyahay waxaa loo dhiibi rabaa Leipzig. Waa macalinka cusub ee Leipzig. Hadduu Leipzig tago isbuucan, isbuuca kaleeto iga filo inaan ku dhaho waxaa bilowday wada hadalka Benjamin Sesko iyo Gunners. Maxaa yeelay seasonka dhamaaday, sida ad socdo January, qofkii ku adkeynaya Arsenal wuxuu ahaa kow waxaa ka ahaa macalin Leipzig oo dhahay xitaa Benjamin Sesko ma baxaayo inta ka dhamaanayo seasonka, laakiin Thierry aan tagay wuu soo dhiibayaa. Sesko le maano ahaa, Gunners maano ahaa, qaata. Xitaa waxaa leeyahay haatan waxaa gadaal ka riixaayo oo ninkan taageersan in loo dhiiba rabaa leeyahay Jurgen Klopp, waa madaxa ka mid ah madaxda Leipzig. Hana iloobin Jurgen Klopp asoo macalin weyna waa macalinka taageersan, dhowr jeerna ka hadlay ragga soo kacayaan ee hadda ku cusub saaxadda macalimo. Waxaa ka mid ah Mikel Arteta. Wuxuu ku tilmaamay very smart, nin karti badan, go-aan qaasho badan. Wuxuu sheegay Xabi Alonso waa ninkii unbeaten ku qaaday Bundesligaha. Wuxuu kaluu ka hadlay Thiago Motta, macalinkii Bologna ja'da keenay. Waa tuu dhahay waxaa soo baxu dhahay macalimiin da'yar uu leeyahay, xitaa bedelay saaxaddii isboortigu leeyahay, kusoo kordhiyey waxyaaba cajaa'ib ahaa. Been maahan, Alonso Leverkusen unbeaten ah loogu qaaday Bundesligaha. Thiago Motta Bologna la keenay Champions League, asagoo bis lowtay Saxe iyo Kuwa kale Muduusi iyo bisaa wataba. Wuxuu leeyahay Arteta waa macalin tartamaya, waa ninka dhahay, waa ninka tartantan bilaabuu dhahay Arteta kusoo celiyay saaxadaha maanta sportiga. Waxaa leeyahay marka isaga ayaa riixay haatan in loo dhiibo naadiga Leipzig Thierry Henry. Waxaa leeyahay wuuna aaminsan yahay cayaartoodii hore ay haatan isku bedeleen ciyaartooyda macallimiinta. Dhinaca kaleeto Liverpool, macalinka Liverpool iyo kabtanka Liverpool ayaa isbuucan sameynayaan historic ah hor laga sameynin Premier League. Ma ka dhicin historiga Premier League in macalin Hollandeesa iyo kabtan Hollandeesa ee luxaan ama wada qaadaan Premier League. Ma dhicin in macalin Hollandeesa oo koox haayo iyo kabtan koox oo Hollandeesa ee wada qaadaan Premier League. Keliya waxaa sameynayaan Arne Slot iyo Van Dijk. Waxaaba lagu leeyahaba taariikhda sida loo aas-aasay Premier Leaguean magac xitaa ha laga bedelo, kii hore xitaa ha la geeyo. Waxaa leeyahay waxay isbuucaan sameynayaan wax hore aan looga sameynin Liverpool. Inkastoo fan uu luxay, ja uu luxay, Premier League uu luxay, laakiin kan waxaa ku lamaansan macalin Hollandees waaye, kii hore loo hayay Klopp. Waxaa leeyahay marka haatan Liverpool macalinkeeda sameynaya iyo kabtankeeda waxay sameynayaan wax historiga. Dhinac kaleeto Liverpool 11 sano ka hor Liverpool jabkaana ku dhacay, 3 gool iyo 0 intay ku hogaamiyeen Crystal Palace aa saddex laga keenay, ayna ku waayeen horyaalka. Waa 11 sano ka hor, waa sanadkuu oonayay Suarez uu dhahay xitaa wax kale ma rabi aana ka inaan ka baxo Liverpool. Xitaa asaa qarku istaagtay, waa tuu jeer heli kabuur waay jeerada wuxuu ku dhahay Arsenal maxaa ka doonaysaa, luuqan le aad mise u tag. Micnaha Arsenal Arteta waxaa la dhahay wax ku dar, u yidhi £1 ku darayaa, waa £1, micnaha waa $1 aan raacinaya Luis Suarez. Marka waxay ahayd 11 sano ka hor ayay kufiyeen, horaa ka reebeen, laga qaaday Liverpool. Xalna maxay siiyeen? Dhibic muhiima kulankii Crystal Palace iyo Gunners Matata ayaa xala siiyey. Waxaa leeyahay marka haatan Liverpool waa inay dhahaan mahadsanid macalin Crystal Palace, maxaa yeele xalay waxa uu qabtay hadduu horay u qabteen Palace u qabatay Liverpool, xalna waxay u qabteen naadi Arsenal. Maxaa yeelay sababtoo ah dee markii loo fiiriyo wixii la sameeyey oo lagu sameeyey Liverpool iyo wixii hadda sameysay xalay ee samaysay Crystal Palace, waxaa leeyahay saan waay. Dhinaca kaleeto Chelsea, Boy Morson wuxuu leeyahay Chelsea wax ma u haayay, ja ma soo aadayso. Wuxuu leeyahay waxaan hubaa in seasonkan Chelsea ay weynayso booska afar ee Champions League. Wuxuu leeyahay sababta, wuxuu leeyahay, wuxuu taagan yahay waxaa ku wajahan, leeyahay kulamo ka adag kulamada ku wajahan City, Newcastle, Nottingham Forest iyo xul cusub leeyahay. Wuxuu leeyahay wax chance ma u haysto leeyahay Chelsea inay soo aado seasonkan Champions League, waa hubaayuu leeyahaba. Wuxuu leeyahay maxaa yeelay Chelsea, wuxuu leeyahay, totally-ba ma ku jirtuu leeyahay kooxaha u loolamaayo ama u soo bixi karaan inay soo aadaan Champions League, in la yaso idinka keeneen. Maxaa yeelay adigoo horyaalka qarka u istaagay mar laba dhinac ka qabtay, xitaa habeen qarka u istaagay, haddii Chelsea ay maanta badiso way sii qabanaysaa. Xitaa aa kufteen, haddana adigoo labaad joogo maanta nil dhahayo waxaa la adihiin booska afraad. Enzo Maresca waaye dhibka dhan Chelsea hayo waa Enzo Maresca. Wuxuu leeyahay wax chance ma ulu leeyahay Chelsea inay usoo baxaan Champions League. Haddaan Blue sii wadno, Blue xidigeeda lagu magacaabo Felix ayaa waxaa leeyahay Milan waxay dhahday kan iska cishta, ma gudbo waaye, damiin waaye, hore ma u socon yaqaano, ma ciyaari karo. Ha iloobina inuu kusoo fashilmay Atletico, in la geeyey Chelsea, in la soo celisiiyey Barcelona, Chelsea lagu soo celiirsatay, haatan Milan la siiyey. Laakiin waxaa leeyahay haatan waxaa xiseynayso Benfica. Benfica ayaa rabto inay qaadato Felix, waana meesha kasoo bilaabay lagu bartay waaweynka ahaa. Still waxaa leeyahay Milan gebi ahaanba waxay tiri wax chance uma haayo, mana xiiseynayo, mana qaadanayo ninka lagu magacaabo Felix. Waxaa loo celinayaa Chelsea, ama Aston Villa ha siiyaan ama Benfica ha siiyaan. Xitaa Chelsea waxaa leeyahay qorshaha ma ugu jiro sidka bilaabanayo. Chelsea ayadaa burnosabo Nkunku, ayadaa burnosabo iyo Madueke iyo fiiri Disasi iyo waxay bixinayaanba. Steamka waxaa leeyahay kanna hadduu Blue waxa lagu soo leeyahay waa mid ay sii dirayaan imahan mid ay sii haysanayaan. Maxaa yeelay waxaa leeyahay haatan ma ahan Felix nin ku habboon kooxaha qaar. Haddii uu imaan lahaa Arsenal, Felix Banaanku imaan lahaa. Laacib waaye.